Dood soconaysay ugu yaraan 26 maalmood oo u dhexaysay xubnaha golaha baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland kuna aadanayd ansixinta miisaaniyad sanadeedka 2016-ka ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ku guulaysteen in ay si rasmi ah u ansixiyaan miisaaniyadda Jubbaland ee sanadkan, iyadoona kulanka ay ka soo qayb galeen 53 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana ay cod u qaadeen ansixinta miisaaniyadda sanadkan ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona 42 xildhibaan ay u codeeyeen, halka 9 ka mid ah xildhibaanada Jubbaland ay ka soo horjeesteen, iyadoo sidoo kalena 2 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ay ka aamuseen coduqaadida loo sameeyey miisaaniyad sanadeedka 2016-ka. Ansixinta kadib ayaa waxaa bahda saxaafadda la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada Jubbaland.
Oo muxuu ahaa ay uga doodayeen muddo bil ku dhow ilaa dhowr iyo 20 cisha bajetkii ay soo gudbiyeen wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kalfadhiga ay yeesheen xildhibaanada oo aan kor kusoo sheegay tiradii fadhiday oo ahayd 53, waxaa cod aqliyabad leh oo muxuu ahaa gaaraya 42 xubnood ay ku ansixiyeen. Waxaa diiday 9 baa diiday, labaa ka aamustay. Sidaa daraaddeed baarlamaanka Jubbaland oo maanta anoo magacooda ku hadlaya xubnihiin halka ay fadhiyaan, muxuu halkaan ku caddaynaynaa in muxuu ahaa bajetkii sanadkii 2016-kii la ansixiyey, waxaana ansixiyey 42 xubnood. Meesha waxaa fadhiyey 53. Muddo 26 maalmood ah waxaa laga doodayey oo baarlamaanka loo qeybiyey bajetka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland.
2016 ay ansixiyeen xildhibaanada Jubbaland. Wuxuu soo maray broseskii la marin jiray miisaaniyad markii la ansixinayo, oo ahayd in ciddii ku shuqul lahayd ay soo diyaarisay marka hore miisaaniyaddaas, kabacdi ay usoo gudbisay golaha wasiirada ee Jubbaland. Golaha wasiirada Jubbaland ay iyaguna sidaasoo kale isku raaceen, golaha wasiiraduna ay usoo baasmareeyeen golaha xildhibaanada Jubbaland. Xildhibaanada Jubbaland, sida uu sheegay xildhibaankii iga horreeyey, waxay qaadatay brosesskaas ka doodistiisa iyo akhriskiisa muddo ku dhow bil. Bil muddadaas ay ka doodayeen kabacdi bajetka ay ansixiyeen totalkiisa wuxuu ahaa 12,372,273 milyan buu ahaa, waana sanadka 2016 bay ahaa bajetkaas. Waxaana soo gudbiyey golaha wasiirada, waxaana baas mareeyey golaha shacabka ee Jubbaland.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha guddiga maaliyadda baarlamaanka Jubbaland Cali Cabdi Maxamuud Cali Xoog, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Tabinayna in miisaaniyaddii dowlad goboleedka Jubbaland la ansixiyey. Sida xildhibaanadii ugu horreeyay ay sheegeen, miisaaniyadda la ansixiyey ee Jubbaland maanta golaha baarlamaanka la keenay 15-kii bishii labaad waxay ahayd 12,372,273 doolar bay ahayd, iyadoo ay miisaaniyaddaasi isugu jirto miisaaniyaddii golaha fulinta iyo tii baarlamaanka labadaba ay isugu jirto, iyadoo ay miisaaniyaddaasi kala caddahay, si cad u kala caddahay waxay dowladda muxuu ahaayeen Jubbaland wixii soo gala iyadoo lagu salaynayo. Sidii la sheegay, cod aqlabiyadaa lagu ansixiyey, dood dheer baa soo maray. Waxaan u sheegaynaa, waxaan rabnaa inaan caddayno in miisaaniyaddaasi broseska rasmiga ahaa ee loogu talagalay ay soo martay. Muxuu ahaa bulshada caalamkana waxaan ka codsanaynaa in dowladda Jubbaland, maadaama ay soo caddaysay wixii soo galay kuna salaysay wixii iyadu ay haysatay, baarlamaankuna uu bit by bit uu u kala qaaday, lagana dooday, lana ansixiyey, in muxuu ahaa dowladda federaalka iyo muxuu ahaa bulshada caalamkuba ay ku garab istaagaan bajetka isaga ah. Sababta waa horumar dowladda muxuu ahaa Jubbaland ay gaartay in bajetkii maanta la ansixiyo, muxuu ahaa lana shaaciyo. Sidaa darteed waxaan leenahay bulshada caalamka iyo dowladda federaalka baa lagu garab istaagay dowladda muxuu ahaa Jubbaland miisaaniyadda ay soo samaysay.
Ansixinta miisaaniyaddan ayaa waxay noqonaysaa midii ugu horreysay ee ay golaha baarlamaanka Jubbaland ay meel mariyaan tan iyo intii la dhisay golaha baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Star, magaalada Kismaayo.